Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa mar kale fooda isdaray. Donald Trump oo ku guda jira khudbadda dastuuriga ah ee State of the Union oo la hadlaya golaha Koongareeska Maraykanka ayaa ka hadlay mowduucyo kala duwan, taas oo ay ka mid ahay dadka sharci darrada ku soo gala waddanka Maraykanka. Aamintaas oo ay afka furatay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Koongareeska ku madasha gobolka Minnesota, halkaas oo ah meelaha ugu badan ee ay ku sugan yihiin dadka soogalootiga ah. Waxayna Ilhaan Cumar ku tiraabtay: "Waxaad dishay muwaadiniin Maraykan ah, waa inaad isku xishootaa, Trump." Trump oo aan la daahin jawaabta hadalkeeda ayaa yidhi: "Maraykanka waxa ay mas-uuliyadi ka saaran tahay in uu difaaco muwaadiniintiisa, ma ahan inuu difaaco dembiilayaasha, dadka daroogada ka ganacsada iyo soogalootiga. Waa inaad isku xishootaa adiguna, mana ahan in aad oo aad difaacdid dadkaas." Mar kale ayay Ilhaan ku qaylisay: "Waxaad dishay muwaadiniin Maraykan ah oo isku xisho, Trump." Trump oo asna qaylinaya ayaa ku halceshay: "Waxa aan doonaynaa in aan dadka soogalootiga ka saarno Maraykanka, waana ka saaraynaa, waana inaad isku xishootaa adiguna."
You should be ashamed of yourself.